Xor ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhacay. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma asaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu kusoo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinaya, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, 4 sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin ama qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tartiyaan amba maxaanka sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayna in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubadda Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsannahay maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayay oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkaasay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo kamid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka inaan la wadaagna. Waxaan si dhammaystiran u qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyin ka soo bilowday, shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkaan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala jirsan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahayn civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahayn ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidai wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo halkana kaalintii sanadka hore u istaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Waaya afhayeene, kulamadan ma Midowga Musharaxiintu ma waxay ku dhisayaan maamul gaar ah oo doorashadan socota ka madax bannaan, mise aragtidii doorashada ee ku sixisan? Waa Saleemaan Raage, Soomaali Cable.
Sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida waxa u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay. Sababta aan isku nimid waxay tahay inaan samata bixin ka hadalno. Sababta aan u soconno waxay tahay inaan annaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan garaaca ka gedisan. Sidee buu noqonaa tashiga aan dhexdeena ka yeelanayo iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doono ayuu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.